Odayaasha iyo waxgaradka degmada Gambare ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye ee Somaliland, islamarkaana ay siin doonaan codadkooda. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Gambadha ee gobolka Sool oo shir ku qabtay degmadaasi ayaa sheegay inay taageersan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo waxqabad fiican ka qabtay degmada Gambadhe. Odayaasha ayaa sidoo kale beeniyey warar sheegaya in guddoomiyaha degmada Gambadhe uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka degmada Gambadhe oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan ugu qabanay oo ujeeddadiisu ay tahay inaanu ku caddayno taageeradayada iyo xusbiga Kulmiye ee aanu ka tirsannahay. Waxaanu kaloo ku caddaynaynaa ka beensheeg maalin dhoweyd laga sameeyey deegaankan degmadan Gambare iyo dadka ku nool oo la yidhi waxay galeen Waddani. Anigoo ah guddoomiyihii degmada Gambare, waxaan caddaynayaa dadweynaha shacabka Gambare iyo aniguba inaanu ka tirsannahay xusbiga iyo siyaasadda Kulmiye, kuna shaqayno, horena ugu soo shaqaynay. Xusbiguna deegaanka waxbuu ka qabtay, kamana abaaldhacayno. Wuxuu ka qabtay caafimaadka, biyaha, waxbarashada, intaba waxbuu ka qabtay oo si wacan uga qabtay.
Annagu horta waxaanu ka tirsannahay xusbiga Kulmiye. Waxaanu ku raacnay ama ku oggolaannay, annagu waxaanu raacnay ciddii ama nala shaqaysa ama waxna gashata ama haddii bedankeeda le. Waxaa la yidhi oday awowgaya wuxuu yidhi: "Nin qadiya haddaanan qadina waa haddaan ka baqaya, nin waxay siiyey haddaanan siina waa haddaan ka liita." Intaan waxaanu raacinayaa maahmaahdaa: wixii nalaga gudbiyaa waa waxaan jirin ee xun.
Iyadaa ciddii ama cid kale wax ku tilmaantay ama gacan bidixayn ku jirtaa waa iska soo bixi doontaa, iyadaa og. Annaguse waxaa mabda iyaga siyaasadeed yahay horey aan u sheegnay, haddana saxaafadda kaga hadlaynaa, dib haddii aan noolaano u sheegi doonaa, nalaga dhex arki doonaa, u codayn doonaa xusbiga Kulmiye.
Duqa magaalada Hore Maxamed Cabdille oo duqii Gambaraha oo maantilo wadaad loo cambareeyay, inaanu isku cadayno oo uu iscadeeyo inuusan ahayn waxa lagu sheegay beentilmaanka saxaafadan, saasaan u qaban. Waxaanu caddaynaynaa inaanu xusbiga Kulmiye nahay.
Duqa magaalada Gambadhe Hure Maxamed Cabdulle iyo odayaal kale oo beesha ka mida, waxaanu baaq u diraynaa war-saxaafadeeda xisbiga talada haya, xisbilxaakimka Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay haddeer iyo hadhow, mar dambe iyo mar horeba, waxaanu nahay Kulmiye. Cid kale oo aanu wadda u haynaa ma jirto. Waxaanu ka aragnay waxqabad.
Xusbigiisu waxa weeye waa xusbiga talada haya ee Kulmiye. Xusbiga sharaf buu leeyahay, mahad buu leeyahay, waxqabad buu leeyahay, aqoon buu leeyahay, karti buu leeyahay. Waxqabadkiisa hore baa noo aragnay, anaguna waanu ka jaa'ise celinay oo guddoomiyihii, wasiirkii wax noo qabtay Faratoon ee noo qabtay MCH ka noo dhigay, noo dhisay, waanu siinay shahaado sharaftiisii.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, degmada Gambadha ee gobolka Sool.